Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduucyo aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa Saraaya al Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo ah labada jabhadood ee xoogga uga dagaalamaya magaalada Gaza, oo labaduba goor dhow soo dhigay warbixinno ay nagta kaga saareen saacadihii lasoo dhaafay dagaal iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta dhex maray oo ciidanka Israa'iil ay markaa halkaa nagta uga saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, taangiye la gubay iyo warar goordhow Aljaziira ay ka hadashay oo ku saabsan dagaal dhacay maanta iyo Israa'iil oo caro darteed maanta duqaymo xoog leh ka samaynaysa magaalada Gaza, iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ku dhawaaqi doona xabad joojin uu ku qasbi doono Israa'iil, inkastoo laleeyahay veto ayaa Maraykanka isticmaali doonaa. Waa markii ugu horreysay veto Maraykanka u isticmaala laleeyahay, haddiiba qorshaha sida uu yahay uu ku dhammaado maamulka Trump. Haddaba la arki doonee, iyadoo in yar saacado kooban ay ka dhiman tahay shirka Golaha Ammaanka, waxa ka dhici doona iyana waxaa laga yidhi waan idiinayaa. Hogaamiyaha diiniga ah ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo jawaab adag siiyey Maraykanka, haddaba iyana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn.